Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa kanaalkeedii cusbaay ee qurxinta ee dib usoo casriyeysay, oo barnaamijyo aad u fara badan oo qurux badan ee soo gelisay, oo faa-iidooyin aad u fara badan oo ku jiro, insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kanaalka aad ayaan usoo camiray, saas darteed waxaa wanaagsan inaad ka faa'iidaysateen, insha Allah. Farsamooyin aad u fara badan oo kusoo kordhiyay. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh kanaalkan. Dhammaan asxaabta waxaa ka codsanaya inay subscribe saaraan. Dhowr jeer idinka codsaday, waxaana arkay inuu 1000 iyo hodhodho, 2000 ku dhawaad ay fiirsanayaan aan subscribe-ka saareynin. Ma aqaan dareemihiina wuxuu yahay, xaasinimo miya? Waxaad xaasinimo la dhihi karaa qofku arkaayo oo subscribe saar dheysa oo saareynin, yacni xaasinimo oo dhigantaa. Waxaa qofka dadka aqliga gaaban xoog xoog miyahay dhahayaan, laakiin dadka aqayaarta ah ayaan la hadlayaa. Okay, dadka aqayaarta ah oo garawshaha leh ayaan la hadlaa. Fadlan channelkeyga labaad, Sheeg Faaduma Haastu Qurxinta, subscribe saar. Adadan kugu jirtaa oo beri inuu problem ku qabsadaa laga yaaba, haddoo maanta ku haysanin aad ku xalisid channelkan barnaamij aad ka fiirsata, aad problemkaada ku xalisid ayaa laga yaabaa, insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waxaan kusoo kordhiyey agoolka, maas agoolka loogu talagalay. Awalka hore channelkeyga weynka hadda idinkagala hadlaaya saliidda agoolka ku jirtay. Midaan kaleento hadda midkan kanaalka cusubna waa soo geliyay saliidda agoolka. Kan hadda saliid ma aha, waa maas waaye, maas oo timaha agoolka leh loogu talagalay waaye. Waa ujeedaa wixii cadcadkii madaxii dhakadii asoo ku dhegan iyo asoo laga nadiifiyaa laga wadaa, oo timihii dhala ay noqdeen oo agoolkii wax dhan laga saaray. Maasha Allah. Intan waxaa kusoo kordhiyey qofka mago iska mar walba maasasaan soo gelinaa. Maaska aan soo gelin waxaan dhahnaa anti aging waayo, da-dii ayuu yareynaa oo wejiga la marsanaayo. Qofkii wejigiisii wuxuu marinaa maas oo da-dii yareynayo, wuu u taagmaa wejiga, quruxuu noqonaa, laakiin waxaa arkaysaa qoortiisii inay da-dii ka muuqatay ama miin miin ay ka muuqato. Sidaas darteeda inta hadda waxaan soo geliyey maaskan shalay lee soo geliyey, waa maas anti aging ah, qoorta ayuu da-deeda yareynaa oo kadkaduudka ayuu ka saaraa, wuu taagaa. Kooda hore saana u kadkaduudnaa, markaa maaska marisid wuu ku taagmaa. Waa inaa maalmo wadid, insha Allah. Maalin maalinta ka dambeysa wuu kusii fismee, ku fismee. Markii dambe wejigii iyo qoortii waa isku wada ekaanayaan oo waxaan kadkaduudsaneen oo da-yaroo noqonaa. Okay, inta waxaan kusoo kordhiyey waa lip step ama sheeg roseeto oo loogu talagalay faruuryaha qalalan ayaa loogu talagalay. Faruurtaada taxub haday ka kacaysa, qalalan tahay, ma hadaad lipstick-gan ama roseetadan aa marisid, faruudahaada way ku jilcayaan, softigaas ayay naqanayaan oo qoloftii iyo wixii kaa saarnaay way kaa degayaan. Hadda qaboobaa la galay, waxaa arkaysaa dadka inay faruuryaha dilaacayaan oo problem badan faruuryaha oo ka haysto. Saas darteeda maaskaas ayaan kusoo kordhiyey, maas aan dhihinay roseetas dabiicina waayo, oo wax oo roseetayaalka caadiga camal oo doonfaarka lagu soo darayo iyo camal ma aha, laakiin kan dabiici waa, insha Allah. Waxyaaba dabiici oo meel kasta laga helayo ayuu ka samaysan yahay, maasha Allah. Inta waxaa kale aan kusoo diyaariyey waa aging waaye, isheeg waa maas oo aging ah oo da-daada yareynayo wejigaad kadkaduud doo yahay, kadkaduudka wuu ka saara, wuu feereynaa wejigaad, wuu taagaa. Kadkaduudka da-da ayuu kaa bixinaa, wejigaad wuu taagaa. Kan markaa wejiga saan aa usoo taagtid, maaskaas kaleente ee ujeedaa, kan qoortaa marsinaysa, qoortana kana marinaysaa oo qoortii ishag way ku taagmaysaa. Wejigii iyo macal qoortii way wada taagmayaan oo qurux ayay ku naqanayaan, insha Allah. Kheyr caadi ma aha. Maas timaha eh waa kana inta soo geliya, timaha qalalana u fiican yahay, maasha Allah. Inta kareem waaye oo wejiga loogu talagalay, maasha Allah, oo si fiicanna wejigaada ii sheeg. Yacni kareemkan wuxuu u fiican yahay wejiga nabraha iyo maxaa kuu sheegi rabay iyo saliidda leh ayuu u fiican yahay. Oo ishaga wuxuu ka sameysan yahay neem ayuu ka suubsan yahay. Neem waa caleenta geed tilaalka oo Soomaaliya aan harharsano ayaa laga sameeyey kareemkan, insha Allah. Fadlan channelkeyga Faaduma Hastu booqda, subscribe saara. Hair color waaye, color oo ishag oo timihii oo kafey kaaga dhigayo oo organic ah ama dabiici sida u taqaanid, oo kiimika aan lahayn oo dhaawac aanan ku gaarsiinaynin. Intana waxaa waaye cabitaanka loogu talagalay inuu timaha dheereeyo oo fitamiino oo timaha u fiican ayaa aan ka sameeyey cabitaankan. Haddaa cabtid, isheeg, timihii way ku baxayaan oo isheeg wuxuu kaa saacidaa fitamiinada jirka uu u baahan yahay.
Jirkii fitamiinka oo u baahneed, timaha u baahnaa, haddaa soo cuntid oo gudaha ag soo cuntid, way kuu fududaanaysaa timihii inay soo baxaan. Kareemo iyo barnaamijyo aad u qurux badan ayaan soo geliyey. Alaabtan waa jirka dhan ayaa lagu dhaqaa, wejiga, lugaha iyo gacmaha ku sawiran aa arkaysa, korka dhan dusha dhanaa lagu dhaqaa. Fadlan ka faa'iideysta oo subscribe saara. Xaasinimada Soomaaliya halayska daayo, wallaahi bilaa. Dadka waxay ku dhahaan dadka xaasidiinta ah iyo maxaa kuu sheegi raba iyo dadka oo xun, dadka fiican, dadka fiicana badan, dadka xaasidiinta badan. Ani waxaa qabaaba inay dadka xaasidiinta badan yihiin. Hadda barnaamijkaana soo duubaa, 500 oo maraya, sax, 1000 iyo hodhadho, 2000 iyo hodhadho aa fiirsanaysa. Waxaa arkaysaa inay wada moodayaan hadday u badato 20 qof ama 10 qof inay soo booqatay, inta kale dhan ayakoo arkaya indhahooda shanta tahay oo lacag uga bixayn inay ku moodayaan. Taas xaasinimo waaye. Qofka walaalkaa waxaan lacag kaaga bixaynin, adoo barnaamijyadiisa isheeg oo asba uu ku caabiyaa, waqtiga ku geliyaa, qarash ku geliyaa, oo isheeg umaleyn iyo ciyaar ciyaar oo yahay barnaamijka lasoo diyaarinaya. Qurxin haddee tahayna qarashaa lasoo geliyaa, cunto haddee tahayna qarashaa lasoo geliyaa. Dadka waxaa ku tababaraysid waa inaa ko lacag aa qaadaa, aa suuqa geysaa, aa wixii aa soo gadaa, kadibna dadka aa bartaa. Laakiin haddaa idin soo fariisto, haye, afar qaada, afar caleena waxaa haddaa laisku daro, saas iyo saas, laba xab bardha ku dare, cuna diriiraha, barnaamijka dhanagoo ka tagi lahaay. Laakiin waxaa lagu tusaa qarashaa lagu gelinoyaa. Arag aa umaleyna qofkan YouTube-ka lacag oo ka helaa, qarashka adig lagu gelinaya ka badan YouTube-ka qofka lacagta oo ka helaayo. Waxaan rajeynaa inaad isgaraawso doontiin, aad kanaalka subscribe aad saari doontiin, aad xaasinimada iska jooji doontiin. Soomaali runta iskuma sheegto, ma hadday runta isku sheegaane way iska xanaaqayaan. Waxaa arkaysaa 1000 iyo hodhadho aad fiirsanayso, shan qof, 10 qof laaba kaasoo booqaysa, inta kale dhan waa ku moodaya. Maxaa waaye waxaas? Halahaas dad dhan dad xun waaye. Runta hadaa laga hadlo oo ku moodaya arkaysid intaasoo qof dhan la dhahay oo arkaya kanaalka fadlan subscribe saar la dhahay oo saaraynin, lacag uga baxaynin. Yacni taas waxay caddaynaysaa inay dadka xaasidiinta ay badan yihiin ee dadka fiican ay yar yihiin. Horta dadka waddankeena Soomaaliyana dadka xun inay badan yihiin iyo inuu dadka fiican xun yihiin, waddan Soomaaliya keligiis buu ku dhahay, waddan kasta oo yahay een wadan kasta ee dad xaasidiin ah wuu leeyahay, wadan kastana dad oo fiican way leeyihiin. Wadan oo keligiis dadkiis ay wada fiican yihiin ma jiro, laakiin miisaan ayaa jiro oo dadka fiican, wadanka fiican aa arkaysa, dadka fiican iyo dadka xun markaa la miisaamo, waxaa badan dadka fiican. Wadankaas oo kaleenta wuu dhismaa, wuu fiicnaanaa, dadkooda horumaray suubinayaan, waxyaabahay soo bandhigaya dhan dad badan oo ku dhiirigelinaya ay helayaan. Wadanka aa arkaysa oo dunsan oo bar lasugu toosiye la la-yahayne, waxaa arkaysaa dadkiisa fiican way yar yihiin, dadkiisa xun ayaa badan. Sidaas darteeda labadii xabo lays kor saaraba waa la kala jibinaa, labadii bakeeri lays kor saaraba waa la kala jibinaa. Taas waxay caddaynaysaa wadanka kor ma u kacayo, dowladnimona ma la helaayo. Ee shakhsiga wadankaas u dhashtina kor ma u kacayo oo ficiis lama tartami karo. Ee Soomaalida runta inta loo sheego ma jeclo, runta idin sheega, laakiin caay ma aha oo waa idin sheegaya wixii idin fahansiinaa. Hadda wadankan oo kaleenta hadda aa ku noolahay, way adag tahay shakhsi ku dulminayo si aa u aragtid, ama jidka kuu istaaga ama waxyaabaas qaladaad kugu soo biya, way adag tahay saa ku aragtid, ma fahantay ya? Laakiin waxaa badan inaa helaysid dad badan oo ku caawinaayo, naagta diriskaada ku caawinayso, baabuurkeeda kugu qaadee, meeshaa rabtida ku geeye, suuqyada waxyaabaha raqiiska lagu gaday ku tusiyey, way ku caawinay. Gaal waaye, muslim ma aha. Gaalada faalinay muslimka ee yacni ee wax ka sheegay ma aha, laakiin wanaaga qofkaa laga talinaa. Hadda Sacuudi Carabi wadan muslim ah waaye, inaa caayo, inaa dacayde ikii gaalka inaa isku maseela aanan rabin oo ixtiraamaya, haddana runta inaan ka hadla, runta inaan laga gabado ma aha. Waxaa arkaysaa isoo dadka masaakiinta ahayd xasidnimeynayo, soo qaqabanayo oo soo tuurayo, soo tarxiilayo arkaysaa. Marka meeshaan wadan kasta dadkiisa fiican dee badan yihiin, wadanka wuu dhismaa, wuu isku dheelitirmaa. Dadka yar oo xunna dad yar waaye, waa la qaqabanaa, sidii kale iskaga xareeyaha, waa dhammaaday warkooda, ma fahantay? Marka fadlan Soomaaliya noqda, dadkiina fiican ha bataano, dadkiina xun ha yaraadaano. Channelka maanta subscribe hala saaro, waa 548 waaye. Ha isku dhamaada cabada, 1000-ka dhameeya insha Allah. Intiina kaleentaba haba saarine, 1000-ka dhamaystira insha Allah. Waa mahadsantihiin.